Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay, halkaan idinkala socodsiisan waa Nasra Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa horumarka dumarka ay bulshada ku sameeyeen iyo wax walbo liid ku ah horumarka dumarka Soomaaliyeed ayaynu barnaamijka ku falanqeynaa. Hadba waxaynu kusoo marti qaadnaa qofkaynu isdhihi karnaa arrimaha bulshada ayuu ka hadli karaa, misna dhanka iyo haweenka ayuu u ololeeya ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Sacdiyo Xuseen oo inta badan barnaamijyada ee haweenka aad ku aragteen ayaa maantana marti nooga barnaamijka arrimaha haweenka. Waxaynu ka wareysan doonaa buug ay qortay oo ka turjumaya caruurta barbaarintooda iyo weliba dhibaatooyinka caruurta ay la kulmayaan intay yaryaryihiin. Sidoo kale buugga dhexdiisa waxaa ka turjumaya oo ku qoran, siday Sacdiyo inoo sheegtay, dhibaatooyinka caruurta ay la kulmaan sida kufsiga, gudniinka fircooniga, guurka degdega, wiilasha yaryar oo la farxumeynaya. Intaba buugga ayaynu kusoo dhex qaadan doonaa intaanu ku guda jirno barnaamijka arrimaha haweenka. Marka hore Sacdiye aynu kusoo dhaweyna barnaamijka sida caadiga. Sacdiyo, kusoo dhawo.
Aad baa umahadsan tahay, walaal.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay, Sacdiyo. Faahfaahin dambe ma geleyno, dhanka iyo buugga ayaynu u gudageli doonaa. Adigu haal maxaa kugu dhaliyay inaad qorto buuggan ka turjumaya caruurta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta buuggan hadda waa sidaad aragtaan, waxaa la dhahaa A New Dawn for Children, micnaha caruurta waaga u baryay. Wuxuuna ka hadlaa arrimaha waxbarashada iyo waxbarashada, arrimaha ma aragtaa ka hor istaagayaan caruurta. Buuggan waxaa igu kalifay inaan qoro, mar walba markaan ka hadlayno arrimaha gudniinka mise arrimaha waxbarashada caruurta mise aan ka hadlayno xuquuqda haweenka, mar walba maxaad moodaa inaan la hadlayno dad mar horey waxyaabahaas usoo dhaafeen. Dadka waaweynaan mar walba la hadalnaa, waayo hadda maamo weyn hadday mar hore gudniin soo martay, xitaa haddaad 100 jeer ku celceliso ee cunugeedana ay ka reebi rabin, dhibaatadeeda ay leedahay. Marka caruurta mar walba xuquuqdooda in ay ogaadaan, ay fahansan yihiin wanaagsan. Hadda buuggan wuxuu ka hadlayaa waxbarashada sida ay muhiim u tahay, maxaa la dhihi jiray, xuquuqda gabdhaha, gudniinka maxaa dhibaato uu leeyahay. Wuxuu ka hadlayaa diinta maxay ka qabtaa gudniinka. Wuxuu ka hadlayaa guurka degdega ah,
Kufsiga.
Kufsiga iyo gabdhaha marmarka uur kusoo baxa. Waxaa kaloo ka hadlayaa sidoo kale wiilasha ayagana in la fara xumeeyo. Marka kolley intaasuu ka hadlaya, xitaa corona uu ka hadlayaa. Marka caruurta waxbarashadooda arrimaha ka hor istaagan waa intaas aan hadda kuusoo tiri.
Aad iyo aad.
Gabdhaha inta badan la fara xumeeyo, iskool dib uguma laabtaan. Murug iyo maaragta waxyaabo ku dhalanayaan.
Aad iyo aad.
Wiilasha ayaga maba la sheego tooda. Wiil waa la fara xumeeya isaga naftiisa, laakiin lama sheego. Midda kale, gabdhaha sida oo kale guurka degdega ah, dhibaatada ay leedahay, sida ay waxbarashada uga celinayso gabdhaha iyo waxyaabahaas ma aragtaa, waxbarashada faa'iidada ay leedahay iyo faa'iidada ay caruurta u leedahay iyo bulshadaba intaba.
Aad iyo aad.
Intaasuu ka hadlaya buugga.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay. Qaab noocma ayaa ama sidee loo barbaarin karaa caruurta intay yaryihiin?
Horta caruurta xuquuqdooda inay fahansan yihiin aad bay muhiim u tahay. Midda labaad, horta waxaan u malaynaa gaal iyo muslimba qof walba diin ayuu leeyahay. Diintana waa shay aada khaali u ah. Marka haddii ma aragta caruurta diinta iyo sharafta lagu barbaariyo, waxaan u malaynayaa kufsigan iyo arrimaha faraha badan aan ka hadlayno hadda maba jiraan. Waayo gudniin markii laga hadlayo, inta badan waxaad moodaa dadka markaad gudniin ka hadasho waxay kula soo hor istaagayaan, "War waa sunno." Sunnadina maba ahaba waxa la sameynayo. Gudniin fircooniyaan leenahay. Horta fircoon qofaan ku dayan lahayn maba ahaba. Marka caruurteena diinta iyo sharafta haddii lagu barbaariyo, gudniinkan xitaa maba jiraan. Guurka degdega sidii oo kale hadda waxbarashadu gabdhaha ka hor istaagaa.
Cilmigana waaba muhiim, xitaa haddaad rabto inaad guriga joogto oo aad hooyo guri aad noqoto, weli waad u baahan tahay Waad u baahan tahay si aad caruurtaada sida xagga nadaafadda, wax walbo waad u baahan tahay.
Cilmiga u baahan tahay.
Hadda waqtiga la joogana waqti waxaa la marahayaa teknolojiyada casriga la isticmaalayo. Caruurta xitaa haddaad rabtid inaad waxbarashada lacagaad ka dhiibtid, waxaa lagu leeyahay bangiga kusoo shub. Haddaad waxba baran, inaad waxba san aqoonin, qaabkeebaad u sameyne?
Bangiga
Waa maya. Marka hadda meesha heerkii la mari haayo wax walba way isbedeleen. Marka waxbarashada aad bay muhiim u tahay. Teeda kale, xuquuqda haweenka markaan ka hadlayno, waa dad mar hore soo barbaareen oo heer kale taagan. Laakiin haddii caruurtan aan kusoo barbaarino, xuquuqdooda ay fahansan yihiin, ay garanayaan, way difaaci karaan ilaa inta ay ka weynaadaan. Waqtigii ay maamooyin noqdaan, gabdhaha iyaga xuquuqdooda soo difaacayeen way kasii fiican yihiinba markaas. Gabdho wax barteen oo xuquuqdoodana ilaalinayaan, diintooda iyo sharaftooodana ilaalinaya noqonay doonaan, insha Allahu tacaala.
Aad iyo Waa hagaag. Cuniga 1 sano ilaa 6 sano intuu ka gaaraya, hooyada maxaa la gudboon ayaynu is dhihi karnaa? Qaab noocmee ayay cunigaas barbaarintiisa u qayb qaadan kartaa?
Horta inta badan waalidiinta waxaad malaysaa caruurta inay dayacayaan. Annaga hadda caruurta aan dhahayno waa la dayace, waa caruurta oo keliya aabahood ka dhiibaynin lacagta waxbarashada iyo waxaas, waxyaabahaas oo kale, mise cunto fiican aan cunaynin. Laakiin waa la dayace cunuga markii laleeyahay waa laba nooc. Midda hadda aan kuu sheegay, middan kale aan kuu sheegayo waxaa kamid ah gabadhaada waxaad arkaysaa iskool dhiganayso, caadadiyaa ku dhacaysaa, adi war kama haysid, wayna kaa baqani oo way kaa xishooni, waayo idinka labadiin saaxiibo ma tihiin. Marka gabdho kale oo saaxiibayaasheeda u sheegi, waxaana i haystaa, igu saacidi, ma igu saacidaysid, ma aragtaa, qaabkaan iskaga asturi lahaa iyo waxaan ay ka hadlaysaa. Marka waxaad arkaysaa hooyadii dhashay war kama hayso. Maxay ku dhacday sababtaas? Iyadaa dayacda gabadheeda. Cunugii aada dhashay waxaa la rabaa inaad mar walba saaxiib la ahaato, aada og tahay cunugan muxuu ku sugan yahay. Haddaad saaxiib la tahay, arrimahaas oo kale markay ku dhacaan aday kuu imaani, ilaa adaa ma aragtaa saaxiibatiin. Laakiin gabadhaada haddaad adiga aad ma aragta mar walba aad ku qayline, waxay ku qasbaysaa in ay dad kale ay caawinaad ka raadsato.
Aad iyo aad.
Taasna wadooyin fara badan oo qaldana laga yaabo in lagu waaniyobo. Haye, maxaa kaloo jirta? Wiil asagana waa la faraxumeeyaa, soo mahan? Laakiin inta badan ma sheegaan.
Aad iyo aad.
Waxay u sheegayinna waxaas, waxyaabahaas oo kale weligoodba ma aragta lagama waaninin oo marka ani waalidiinta waxaan dhihi karaa way dayacaan caruurta. Arrin hadda waxaa jirta oo hadda buuggan ku qoran. Dadkana inta badan inay dhacdo ma maleeyaan. Wax incest la dhahaa jira. Hadda defilement markii laleeyahay waa kufsi oo caruurta la kufsanayo waaye. Incestka laguu sheegana waxaa waaye dadka ugu dhow, ma aragta, caruurta markii ay kufsadaan. Kasoo qaad hadda waxaa jirta arrin aad u socoto hadda beryahan. Waxaa maalmahan soo taagan kufsi aan la sheegaynin, incesta la dhahaa, oo macnaha dadkii qaraabadii iyo gabadha fara xumeynayaan. Hadda waxaa jirta gabdha baadiyaha kasoo tagaan, waxaa loo soo diraya magaalooyinka waaweyn. Waxaa lee xagga wax kasoo barta, ilaa xagga akhriskeeda koreeya oo maaragta wax fahanka iyo waxbarashada aada u sareysaa. Gabdhihii ayaga ahaayeen markii ay imaadaan magaalooyinka waaweyn, qaraabaday raadsanayaan.
Inay la
Waxaa laga yaaba eedadeeda, dadka ehelkii u dhow, maaragta, ay raadsanayaan. Meesha iyada ahayd ama abtigeeda ay la jooga ama eedadeeda ay la joogta ama qof kale oo qaraabo oo u dhow ay la joogtaa. Marka dadkii meesha joogeen, wiilashii meesha joogeen, waxaa laga yaaba gabadha inay farax xumeeyaan, laakiin ma sheegi karto. Sababtay u sheegi karin maxaa waaye? Way cabsane. Waxaa la dhihi magacii, ma aragtaa, magacii familka yaad aad hoos u ridaysaa, waxyaaba aan loo joogin, ma aragta, oo qaab daran ay gabadha ku noolaanaysa, bis murug iyo ciil.
Aad iyo aad.
Cidooda markay u galbatana ma sheegi karto. Mustaqbalkeeda, sharafteeda iyo waxna ilaalini, laakiin sharaftaada mar horaaba lagu ciyaaray, maxaad ilaalini waayo? Haddii gabdhaha intay isa soo bixiyaan ay sheegi lahaayeen arrimahaas oo kale, horey may u socdeen, laakiin hadda way socdaan, waayo lagamaba hadlabo, waxay noqotay iska caado.
Gabdhaha baadiyaa laga soo wadaya, magaalada la keeni, mana asturnaba. Marka waxaad moodaa diinta in laga tagay oo zaaid hadda zinada loo badsaday zaaid. Maxaa la dhihi jiray, gabdhihii weli waa la gudi hayaa. Waxaa loo gudaya maxaa waye? May naga sharmootoobaan. Marka wiilkii yaa la hadlo, gabadha iyada keligeed sharmuuto ma noqon karto macaaney. Waa qasab in qof maaragta wiil uu u weheliyo. Wiil haddiisan gabadhan u tegin, ma sharmuutoobi karto. Sharafteeda, bikradeeda, wax walba, diinteeda way ilaashan kartaa. Laakiin meeshan wiil baa ku jira. Wiilkan salaadii markii gabar iyo wiil ay isla labistaan, naahoy intee u socotaa la dhihi gabadha, laakiin wiilka cid la hadlaysa ma lahan. Marka wiilkan markuu 100 gabar uu soo fara xumeeyo, guriga imaado, macsiyo ma aho macaney? Haye, diintee ogol wiil inuu zine ku dhaqdo? Ay gabadhan uu sharafteeda iyo mustaqbalkeeda uu kusoo ciyaaray, iyada waxaa laleeyahay naagta dhiibata dhiig male, sharaf ma laha, iyadaa sharmuuta, iyadaa ma aragtaa kii kalaysa. Laakiin wiilkan asaga wax soo fara xumeeyey, nin cid la hadlayso ma laha. Berri tu kale tii ugu qurux badan ama ugu qiimo badan gabadh uu maarag bulshada ka guursanaya. Gabadhina mustaqbalkeed, nolosheeda, wax walba waa lagu ciyaaray. Marka gabdhaha aayahooda dambe ha laga fikiro. Wiilashana anigu waxaan leeyahay, aan ku waaninayaa gabdhaha walaalahood inay sharaftooda ay ilaaliyaan. Inta badan wiilasha waxaad malaysaa cid la hadlaysana ma lahan, ayagana wixiiba u arkaanba wiil aan saddex gabar camal ku ciyaaray wiil isuma arkobo. Wallaahi aad bay u qaab daran tahay. Diinta ha lagu laabtaan leeyahay.
Waa hagaag. Marka aynu ka hadlayno dhanka iyo dhaqanka Soomaalida, caruurta ku dhashay miyiga iyo kuwa magaalada ku dhashay, farqi intee la eg ayaa udhexeeya?
Horta farqi zaaid u weyn uma dhexeeyo, waayo hadda kuwa oo magaalada joogaan mar walbo baraha bulshada iyo waxaasay ku mashquulsan yihiin, laakiin iyadooba saas ah waxay haystaan tacliin dheer. Kuwa miyiga joogana waxaad malaysaa ayaga inta badan cilmigooda hoosuu jiraa. Marka hadda waxaa soo baxay waxa la dhihi TikTok. Marka caruurta Soomaaliyeed kudi way ku xaroodeen. Gabdha waxaad arkaysaa meesha iskaga jiraan oo kolley waxay u galayaan waxaa waaye, waa sidaan kuu sheegay. Waalid markaa tahay, gabadhaada waxaa waaye inaad mar walba saaxiib la ahaato ood ka warhayso maxay sameysaa. Ilmihii iskool ay kugu jiraan, ma garatay? Hadhow waa la bixi, tubaa telephone la imaani, duurkaa la tegaaya, video waa la iska qaaday, TikTokaa lasoo saaray. Adiga hooyadii waxba maad baranin, maba garanaysidba TikTok wax la dhaho, seed ku ogaani? Waxbarashada waa muhiim markaan ku leeyahay. Xitaa caruurtaada dabagal ma ku sameyn kartid haddaad waxba aada baranin. Marka waxaasna maxaa keenaya? Aqoonta aada u yar. Diinta waxaad malaysaa inta badan had gudniin markii laga hadlayo diinta lala soo boodi sooman, waa sunno a liigala hor imaan. Inta badan aad baa ma aragtaa liiga hor imaada oo sacdihii sunnabaa ka hortegaysaa kan, laakiin waxa la sameynaya sunnadiba ma aha. Haye, ma la waaniyaa ilmahan mar walba? Caruurta ma la baraarujiyaa oo lama dhahaa diinteena saan iyo saan ma ogola? Waxyaabaha ma arag wanaagsan ma laga dhaadhiciyaa? Diinta nafteeda waxa wanaagsan in lais fara waayo, waa shayga xunna in laiska reebo, soo maha? Marka hadda fiiri dhalinyaro inta badan, hadda dhalinyaro waxaa jirto hadda oo maxaa la dhihi jiray baraha bulshada ku jiraan, qaadka uu soo farabatay. Waad aragtay meel walba aada marto hadda qaadaa lagu gada. Ayay qaadka diinta ma banayso waayo, laakiin haddaan dhaho gudmaan ka hadli, diina liila hor imaanay. Shayga qofka dhaawaca u geynayo aan ka hadlayo oon wanaag aan leeyahay gabdhaha sida Ilaahay u abuuray. Wallaahi walaashay macan, waxaan kuu sheegi karaa hadda gabar haddii la gudo iyo haddaan la gudinba, haddiisan wiil u dhawaanin uu u tegin, si ay ku sharmuutoobi ma laha. Keligeed sharmuuto ma noqon karto. Siduu Ilaahay u abuuray gabdhaha haddii loo daayo diyaar waayo. Mar walba gudniin maxaan diirada u saaraa? Sababtoo ah gabdhaha markii la gudo waxaa loo arkaa waa ay nadaafsan yihiin. Hadhow wiilasha xitaa damaca ka gelaya, guur waa loo guurinaya, guurka degdegii haddana ma aragtaa ay ku khasbanaanayaan.
Kadib waxbarashadooda way suuleysaa, meeshiiba ku lume. Waxyaabo fara badan ma aragta iyo iska dabagelayo. Marka aniga gudniinkan in lasoo afjaro, gabdhaha sharafta iyo diinta lagu barbaariyo, wiilashana sidii oo kale. Hadda buuggan wiil iyo gabarba way u siman yihiin, wuu kaga hadlaa.
Marka maxaa is dhihi karnaa farqiga u dhexeeyo caruurta miyiga iyo kuwa magaalada?
Farqi zaa-id u weyn uma dhexeeyo, laakiin waxaad maleysaa kuwa magaalada joogaan iyo kuwa miyiga joogaan. Ani hadda waxaan dadku waxay dhahaan kuwa magaalada joogaan way farabaxeen, laakiin farabaxa ma ahane. Waxaa waaye inta badan dadka markay magaalada joogaan aad bay u mashquulsan yihiin, marka caruurta kama hayaan, maxaa la dhihi jiray, mar walba wax Waxay sameynayaan ma la socdaan.
Warbixin.
Marka caruurta waxaad moodaa in ay keligood waxay doonaan iska sameeyaan. Kuwii miyiga joogaan inta badan ayagana dhibaatada ay ku sugan yihiin waxaa waaye xoolaha joogo mar walba ay raacayaan. Marka ayagana dhibaatadooda zaa-id ah.
Mashquulkooda zaa-id ah.
Nacam.
Waa hagaag. Caruurta waalidka inta badan markay tarbiyanayaan, waqtiga tarbiyada caruurta ay ku jiraan way garaacaan. Saameyn intee la eg ayaa mustaqbalka cunugaas ay ku noqon kartaa cunuga xilli walba waalidka ay garaacaan?
Horta qaraaca ma xumo, laakiin qaraaca xad dhaaf ayaa xun. Aniga horta qaraaca ma ogoli, cunug in la qaraaco maba ogoli. Gabdhahayga weligay ma garaacin. Mar walba waan la fariistaa, waan la taliyaa. Sababta igu kaliftay inaan saas sameyna waxaa waaye, marmaraha qaar waxaad arkaysaa qaladaad gelaysaa, aabbaha ulu soo qaata, wuu ku qaraacay. Sababta uu waxaad samaysa uu kaaga reebay kuuma u sheegin. Berri maxaad sameyne?
Wixii shalay lagaa garaacay.
Wax shalay lagaa qaraacay waad ku noqon, laakiin waad qarsani. Maxaa waxaad isdhihi hadhow haddii la arko waa lagu qaraacay haddana. Laakiin ka waran haddii intii lagu yeero oo lagu dhaho shaygan shay xun waaye, inta dhibaato noocan iyo noocan uu kuu keenaya, iskaga har haddii lagu dhaho, ka waran? Mar walba oo shaygaa ku dhawaan rabtid, waxaad soo xasuusanaysaa waanadii iyo wixii waxyaabihii laguu sheegay aad soo xasuusanaysaa. Marka inta badan waalidka way ay qaraacaan caruurta, laakiin sababtay u qaraacayaan, sababtay wax shaygaas uga celinayaan uma sheegaan.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaan leeyahay caruurtiina saaxiib la noqdo, fariisiya, wada fariista, wada hadlo, wax u sheega, wax ka dhaadhiciyo.
Waa hagaag.
Waxbarashada xitaa in ay muhiim tahay inaad ka dhaadhicisiin, waayo qofka ma garan karo maxaa liigu kalifaya oo iskool maad aadin soomaha, maanta waa lagu qaraacay. Sababta lagu qaraacayna laguma sheegayo. Iskoolkan maxaa faa'iido u leeyahay, waxbarashadan maxay faa'iido ay leedahay, in lagu sheego aad bay muhiim u tahay.
Oo lagugu garaacaya. Waa hagaag. Inta badan caruurta sheeko ayaa looga sheekeeyaa, heese caruureed ayaa loo qaadaa. Taa ayada ah noloshooda maxay ku yeelan kartaa saameyn?
Sheeko nooce?
Sheeko caruureedka ilmaha in hees caruureed looga sheekeeya, saameyn intee la eg ayay noloshooda ku yeelan?
Horta aad bay u fiican tahay, waayo marmarka qaar caruurta waxay jecel yihiin buugag inay akhristaan, ay waxyaabihii dhacdooyinkii hore iyo waxyaaba ma aragta maskaxdooda aad bay ma aragta u wanaajinaysaa.
In looga
Ilmaha horta waqt muddadaas aad caruur tahay, waxyaabo kaa farxiyo in lagu siiyo aad bay muhiim u tahay. Aayahaada dambe iyo noloshaada dambe ay dhisaysaa. Waxaa loogu talagalay caruurta mar walba in faraaqa la siiyo ay ku ciyaaraan, waqti walba inay buug ka horjeedaan. Ma hadda caruurteen hadda waxaa haysato iskool ay u yaasayaan, waxaa arkaysaa cunug baxayo aroortii hore markii la tukada kadib cunug baxay, hadhowna wuxuu soo laabanayaa 6dii galabnimo kadib.
Dugsi.
Dugsiyaa loo dirayaa. Waqtigu dugsiga ka imaado cunugu wuuba daalabo, homework kuu dhimana laleeyahay, iskoolkaa laga soo siiyey, iminkii wuu fariisanaya, asoo kor hurdaya, hooyadii ka qaadi, sariirtaa la geenaya, salaada haddana sidii uu ku laabanaya. Waqti faraaqa iyo Caruurta ma helaan.
Helayaan.
Aad bayna muhiim u tahay, ilan waayo maskaxdooda ay dhisaysaa. Nacam.
Waa hagaag. Dhanka iyo aabaha, inta badan aabaha guriga waa ka maqan yahay. Waxaynu is dhihi karnaa guriga xilli walba waxaa jooga caruurtii ka warhaaya waa hooyadii. Aabaha inta badan ama reerka ha kala tagaan, hooyada keliya caruurta ha haysato, misna shaqaba ha ku maqnaada.
Kaalintiisa intee la eg ayay u baahnaan karaan caruurtaas? Kaalin ilaa intee la eg, saameyn intee la eg ayay caruurtaas ku yeelan karaan aaba la-aanta?
Horta su-aal fiican aad i weydiisay. Hadda waad ogtahay beryahan, maalmahan furiinka aad buu usoo batay. Waxaad aragtaa caruurta hooyadood keli la joogaan mise la joogaan, maxaa la dhihi jiray, aabahooda. Aad bay u fara badan yihiin. Marka mar walbana waxaa la dhahaa caruurta waalidiintu way u baahan yihiin, labada waalid. Ha agoontoobaan, ha kala tagaan, si ay noqotoba way u baahan yihiin labada waalid. Marka qaabkeeba dadkii kala tagay ayay qaabkeeba ay caruurta u korin karaan? Annaga Soomaali haddaan nahay, hal shay oo aad u qaab daran oo sameynaya jirto. Adi iyo ninkaada haddaa kala tagtaan, labadiina isgifteen, caruurta shaqa kuma laha. Warna kama hayaan. Waa ciyaal masaakiin aan war ka haynin. Idinka maxaa isku gufteen, maxaa isku khilaafteen, maxaa idin dhexeeyo, ma garateen? Marka waxaa loo baahan yahay idinka haddaad noqon wayseen lamaano wada joogi karo oo farxad qaybsan waaye, haddaad noqoteen aabba iyo hooyo wanaagsan noqda, waalid fiican u noqda.
Caruurta ka
Waad kala tagteen soo mahan, laakiin caruurta labadiina way idiin baahan yihiin. Soo waqti walba waxaa loo baahan yahay, aabba haddaad tahay, caruurtaada inaad ka warhayso. Hooyo haddaad tahay ood caruurta la joogto, sidii oo kale. Marka inta badanna annaga Soomaali haddaan nahay, aad baan taas aan maaragta uga fognahay, ma sameyno. Waxaad arkaysaa xiriirkii uu go-ayaa.
Marba hadduu ay isfuraan labada ruux.
Xiriirka wuxuu u go-ayaa aabihii iyo naagtiisa haday kala tageen, sasay ku dhamaatay. Haddii caruurta ay la joogaan hooyadii, hooyadii bisay helayaan. Haddii ay aabihii la joogaan, aabihii bisay helayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay waqti kasta aabihii mas-uuliyaddii saarneed Inuu kasoo baxo.
inuu kasoo baxo.
Ilmaha hadduu waxbarashada ka dhiibi jira, inuu sidii ugu dhiibo, biilkooda inuu iskaga diro haddiiba uu haayo. Hadduu hayninna, hooyadii iyadana sidii oo kale ay iyada bixiso. Laakiin waxaad aragtaa, ma kala tagteen, waxaa lagu dhihi ama caruurta dhig
ama biil iguma lihid.
Ama biil iguma lihid. Taasna khalad waaye, xitaa diiniyan ma banaano.
Ma ogola.
Diinta weli mas-uul ayaa ku saaran caruurta leedaa dhashay. Qasab waaye inaad biilkooda dhiibto, waxbarashadooda aad dhiibto, wax walba aad u sameyso. Laakiin anaga Soomaaliya nahay, inta badan waxaad malaysaa waxyaabahaas oo kale anaga dan kama galno. Nacam.
Waa hagaag. Khilaafka waalidka sida bal aynu dabakacna, sida hadda hadalka ka dhawaajisa, hooyadii aabaha khilaaf ayaa soo dhexgalaa inta badan, way isdagaalaan, haba imaado furiin, ilaa heer waxaa laga yaaba inuu furiin tagaba. Saameyn intee leeg marka caruurta uu ku yeelanayaa mustaqbalkooda?
Horta mid waxaa jirta oon mar walbo dadka aan ku waaniyo. Khilaafka aabaha iyo hooyada ka dhexeeyo caruurta saameyn weyn ayuu u yeeshtaa. Fiiri, caruurtan labadiina horta waxaad isku dagaaleysaan ama isku khilaafka idinka dhexeeyo warkama hayaan. Laakiin mar walba ay gurigii imaadaan, hadday arkaan waalidiintoodii oo mar walba iskhilaafsan, ayagana maskaxdooda ma aragta wax bay u dhimaysaa. Xitaa waxaad arkaysaa caruur markii ay barbaarayaan kadib, ay barbaaraan kadib, dabeecadooda isbedeleyso. Sababtana maxaa waaye? Labadiina khilaafka idinka dhexeeya Nacam.
sabab u ahaa.
Haye, kuwa waxaad arkaysaa iskoolka markay tagaan caruurta kale la dagaalayaan mar walbo. Maxaa ilan maskaxdooda ma degana. Taas mar walbana waxaan dhahaa, waxaa jirta hadda Soomaalida gabar haddii la furo, dadku waxay dhahayaan naag la furay. Horta magacyo xun oo laiskugu yeeraa jirto. Marka haweenka inta badan waxaad moodaa in ay sabar isku da'ayaan, sabar ay muujinayaan. Sababtana caruurtaada ilaasho, hadhow adigana magac xun yaa lagugu yeerin, caruurtaadana mustaqbalkooda iyo biilkooda haweynin. Iyo meesha ma aragtaa u joogayaan. Taasna waxaa ka wanaagsan idinkoo waalid fiican noqotiin, bedelkii aad labadiina isla joogtiin mar walba iskhilaafaysiin ay caruurtiin idin arki lahaayeen.
Aad iyo aad.
Soomaali waxay yidhahdaa, daba haddii la dhaqo wixii ka imaadi jira uun ka imaaday. Labadiina maadaama isfahan la-aan ay idiin dhex taalo, waqti walbo Haddaad isfahanteen, haddana waad isku noqoteen, khilaafkii weli waa joogto.
Waa taagan yahay.
Taas waxay caddaynaysaa 5 sano kadib khilaafkii soo socday, walaalay, ma dabago'i doono.
Aad iyo aad.
Marka taas waxay caddaynaysaa labadiina lamaana heshiis waa noqon wayseen. Marka waxaa muhiim ah caruurta waalid wanaagsan u noqdo. Macnaha gabadhaada hooyadeed ay tusaale ka qaadanay maaho. Marka haddii mar walba adi aad waxay hadday aragto mar walba inaad qaylisooy tahay ood guriga joogto, mana garanayso waxa ka qaylisiinayo.
Aad iyo aad.
Kuma weydi intay ku imaato gabadhaada, ku weydiinayso, "Hooy, adi aaba maxaa mar walba isku gaftiin oo u qaylinaysiin?" Kuma weydiinayso. Waxay la arkaysaa hooyadeeda oo qaylini bes.
Ayadana beri jidka lay qaadaysaa.
Nacam, aabihii sidii oo kale, aabihii oo qaylinay luu arki wiilka, wuxuu isdhihi oo sidanaaba aabanimo sidanaa wanaagsanbo, naagaha kalena sidaas ku maamuli. Maxaa aabihiisa wuxuu arkay mar walba ul la taagan oo wax tumi, wuxuu isdhihi naaga saanaaba looga adkaadaaba. Marka Nacam, markii horta aayahooda dambeeyay ma aragtaa saameyn ku leedahay.
Burbura imaanaya marka hore.
Waxaana wanaagsan inta badan haddii aad noqon waysiin lamaana heshiis ah, waa fadlan in ay kala tagtaan si Maaragtaa owlaadii ay ugu barbaaraan waddo wanaagsan iyo hadhow caruur fiican oo ayagana mustaqbalkooda iyo sharaftooda iyo aayahooda dambe dhismo ay u noqdaan.
Wixii xun waa inaad owlaada ka qarisaan. Kooda hagaagsan. Waa hagaag, qaybtii dambe ayaan isla soo gaarnay. Su-aashii u dambeysa, fariinta aad u direyso waalidiinta caruurta barbaarintooda iyo weliba kobcintooda, macalimiintana ha ka reebeen, maadaama ayagana ay qeyb ka yihiin waalidiintu inta badan ay caruurta gacanta ay ku hayaan.
Anigu horta waxaan leeyahay, horta buuggan aad buu muhiim u yahay. Caruurta hadday akhristaan wax badan ay ka faa'iidayaan. Hadda meeshaan waalidka waxbarashadan ka bilaabaya, waalidka iyo macalimiinta wax barayaan caruurta mar walba waxaa dhacdo, waxaad aragtaa, waxaad moodaa waalidka, aniga waxaa laga yaabaa waxbarashada waan jeclahay, laakiin waxaan jeclahay inaan noqdo qof oo ma aragtaa qoraa ah. Hooyadayna inaan dhakhtar noqday rabtaa. Sidaan ku noqonayaa? Ilan fahankeyga xagga ma ahan. Qof walba oo Ilaahay abuura caruurta, cunug walba wuxuu leeyahay karti gooni ah oo Ilaahay u dhaliyay. Marka waa inaad fahantiin waalidiin haddaad tihiin. Meeshan waxaan dhahay, meeshan uga hadla af Ingiriisaan ku sheegay, laakiin waxaan iray caruurtaada waa inaad la socotaa, aada ogaataa balwaday leeyihiin, maxay aada u jecel yihiin, waxbarashada tay fahan zaaid ugu dheereeyaan, ma garatay, in ay la socdaan waayo mar walbo. Mida kale, dhanka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, dadka waxa barteen. Hadda waxaad arkaysaa qof degree soo akhristay, jaamacadda sare soo dhameeyey, guriga markuu u laabto gudniinuu sameynayaa. Maxaa tusaale ay bulshada ka qaadan karaan? Haye, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, caruur waxaad arkay asagii qofkaas asaga ahaa waa nin weyn oo 70 jir ah, hanti buu leeyahay. Gabar yar oo wuxuu guursanayaa 14 jir ama 15 jir. Waa gabadhu waxbarasha lacagta intuu ka dhiibo uu dhihi lahaa waa gabadhayday la uma tahee waan u aqrinayaa, laakiin fursadda iyada waxay ka imaataa, ma aragtaa, dad oo iska masaakiin ah. Fursaddii uu ka faa'iidaysanayaa, gabadha wuuba guursanayaa, guri weynaan kuu dhisi, gurigan weyn uu dhisi, uu gabadha masaakiinta uu kusoo xaragelini. Waxaa ka wanaagsan asoo ma aragtaa sadaqa ay u noqoto, uu gabadhaas waxbarasho geeyo, ma garata? Marka annaga inta badan bulshada haddaan nahay Soomaaliyeed, aan isu gargaarno caruurta danyarta ah, ha la caawiyo. Ayagana waxaa jirta kuwa ayagana naafada ah, indhoolaha ah, dhagool ah. Hadda fiiri, anigan oo kula hadlayo oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo kamil ah, yaa ku leeyahay oo ka cawanaya gudniin, dhibaatadii aan la soo maray iyo xanuunkii leedahay iyo waxay murugyaha iyo ciilkii ay leedahay. Qofkan dhagoolkii mise indhoolaha markii lagu sameynayo muxuu isweydiinayay? Mana cawani karo, mana weydini karo waxaan maxay yihiin.
Aad iyo aad.
Kabaran. Marka arrimo fara badan oo iska jiraan oo buuggan hadduu kaga hadlaya caruurta naafada ah ayagana in la yasin. Inta badan waxaad arkaysaa, annaga Soomaali baa nahay, midda hadda baraarujinta aan dadka siinayo, cunug waxaad arkay indhoolo ah, Waa lagu caynaybo indhoolaan muxuu ii sheegay Na dhagoolyahay xagii dhaf.
Indhoolaa tahay aliha.
Ma garatay? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qof walbo heerka uu joogo maanta waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku shukriyo. Midda kale, Soomaali haddaanu nahay, ani haddana waan ku celinayaa, caruurteena diinta iyo sharafta ha lagu barbaariyo. Gabar sharmuutoobi ma lahan. Wiilasha u sheega macsiyo
Ha joojiya.
Ma wanaagsana. Marka diinta ma banaynin macsiyo. Gabdhaha mustaqbalkooda iyo sharaftooda ha ilaaliyaan. Laakiin haddii la dhaho gudmaa wax ilaalini, taas waxay noqonaysaa inaan diinteenna aaminsaneen. Diinteenna waxay leedahay zina ma banaana. Wiilashana ha loo sheego, gabdhaha mustaqbalkooda ku ciyaaran, xitaa haddiin la gudin gabar wiil hadduu u tegin sharmuuto si ay ku noqoni malahan. Mahadsanid.
Waa hagaag, Sacdiye Xuseen, aada u mahadsan tahay. Intaas ayaynu barnaamijka kusoo afmeerina, daawadayaal. Barnaamijka arrimaha haweenka ayay nagala qeyb qaadatay, buug qoraa ka ahayd oo weliba caruurta ka turjumayay ayaynu halkan ku falanqeynay. Waan ugu mahad celinaynaa martida ay siday noogu marti nooga aqbashay waqtigeeda, Sacdiye Xuseen oo inta badan ka hadasho arrimaha haweenka sida gudniinka fircooniga, waxbarashada dumarka iyo weliba horumarka liidka waxa ku ah dumarka Soomaaliyeed. Waan ugu mahad celinaynaa. Dhanka kamerada waa injooro, farsamada Maxamed Ciise ayaa igu jiray. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe hadduu Eebi idma, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.